Qodobka 90aad ee dastuurka farqadiisa ga ayaa u ogolaanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu furo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole. Munaasabad kooban oo ka dhacday halkan, guddoonada labada kole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa khudbado kala duwan qaatay, waxaana ay ka sheekeeyeen waxqabadkii baarlamaanka kalfadhiyadii aynu soo dhaafnay. Waxaa ugu horreyn hadlaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, saddexdii kalfadhi ee uu yeeshay baarlamaanka 11aad, labada aqal waxay muujiyeen wada shaqayn ku dhisan isqadarin iyo isxushmayn. Tani waxay keentay in qaar ka mid ah guddiyada labada aqal ay si wada jira uga howlgalaan ka shaqaynta howlaha ay wadaagaan. Intii uu socday kalfadhigii saddexaad, guddiyada xeer hoosyadada labada aqal waxay yeesheen kulamo wada jira oo bilow ah, kuna saabsanaa xoojinta iskaashiga ka dhexeeya iyo samaynta xeer hoosaad wadajira oo ay ku wada shaqeeyaan labada aqal.
Dhinaciisa, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxay ka sheekeeyeen waxqabadkooda. Sidoo kale waxay ballan qaadeen in kalfadhigan inta uu socdo arrimaha hortubinta leh ee baarlamaanka horyaala qayb ka tahay dhammaystirka dastuurka oo muddo badan horyaalay.
Arrimaha roobabka iyo fatahaadaha dalka qarqimaashay. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaa alla mahadiis ah in Ilaahayna siiyey nicmo iyo barwaaqo, roob aad u tir badan. Marmar waxaa jirta roobka marka maaragtay nicmada Ilaahay, roobka markii la helo waxaa ka imaanaysaa markii roobka bato marmar maaragtay inay nuqusaan iska soo dhex gasho. Waxaad ogtihiin in maaragtay yacni daadadkaas gobollo badan oo dalka ah dhibaato ka soo gaartay, ha ugu darnaatay meelaha webida maraan, webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Sidaad ogtihiin, xildhibaanada sharafta leh, mudane madaxweyne, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin aan waad ognahay, webiga Jubba markaan ka soo qaado Doolow laga soo bilaabo Luuq, Buurdhuubo, Baardheere oo weli buundadii go'day, dhibaato badan ay ummadda Soomaaliyeed ku gaartay, webiyadii fataxeen, daadis ku darsameen, dad ku dhintay, hoolo ku baaba'een, yacni guryaal badan ku dumeen, oo dhibaato badan inay naga soo gaartay. Iyo dhinaca kale webiga Shabeellena waad la socotaan, Beledweyne laga soo bilaabo Buulo Burde, Mahadaay ilaa Jowhar in maaragtay fataxada soo gaareen. Inta kale webiga maaragtay hadda ka horreeyo Balcad iyo Afgo iyo yacni inta kalena dadkooda maalmahan waxaa la sheegayay in habeenka seexinayn, ayagana cabsi badan ay ka jirto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaatay khudbadiisa dastuuriga ahi, waxaana uu kaga hadlay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waxa looga baahan yahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo uu sheegay in labada arrimood ee looga baahan yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiintu ay yihiin in dalkan gebi ahaanba laga saaro Al-Shabaab, sidoo kalena dastuurka la dhammaystiro. Waxa uu sheegay in guulo muhiima dowladda federaalka ee Soomaaliya soo hiyi doonto bisha November iyo weliba bisha December ee soo socoto. November guula ay soo hoyda waxaa ka mid ahayd inay ku biirtay dalladda Bariga Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegay in wixii ka dambeeyay bartamaha bisha December ee nagu soo foole gebi ahaanba dalka laga cafin doono in ka badan 5 bilyan oo deenta ah, sidoo kalena cunuqabateynta hubka Soomaaliya laga qaadi doono.
Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa baahida nabadgelyo iyo dareenka iyo niyadda san ee ay shacabka Soomaaliyeed ugu heelan yihiin in ay iska xoreeyaan khawaarijta, ayaa waxaa ajandaha koowaad ay ka dhigatay la dagaalanka argagixisada, iyada oo ku qaaday dagaal furimo badan leh oo dalka looga xoreynayo argagixisada dhiigga shacabka iyo dullaynta ummadda bannaysatay. Waxa ay dowladdu isu keentay culimmada Soomaaliyeed oo shacabka si xeel dheer ugu sharaxay aidiyolojiyada iyo fikirka guracan ee argagixisada Al-Shabaab, kuna sifeeyey waxa ay yihiin oo ah khawaarij duulaan ku ah qiyamka diinta Islaamka ee ugu horeysa ilaalinta nafta Ilaahay xurmeeyey, iyaga oo bannaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah.
Waxaa alla mahadi ah in aanan shacabka Soomaaliyeed maanta lagu qaldi karin fahamka iyo afkaarta qalloocan ee argagixisada iyo xagjirnimada ee khawaarijtu ay ka diin dhigteen, dadkana ku dullaysteen. Waxaa dagaal ba'an lagu qaaday baaddii ay argagixisadu ka qaadi jirtay shacabka Soomaaliyeed. Waxa aynu xidhnay xisaabaadkii, koontooyinkii iyo shabakadihii ay baadda ku qaadayeen. Waxa ay ciidamada ammaanku dadweynaha ku dhiirigeliyeen in ay diidaan baadda maaliyadeed ee khawaarijta, taas oo si weyn loogu guulaystay. Tani waxa ay noqotay waxqabad ay shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadu ka markhaati kaceen.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.